Qiimo dhimistan ballaaran ay samaysay shirkadda korontada NECSOM ee magaalada Garowe ayaa ahayd mid ay afartii sanaba ay macaamiisheeda u samayso qiimo dhimis. Munaasabad lagu daafurayay qiimo dhimistan ay shirkaddu samaysay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka shirkadda NECSOM. Kulanka ay kusoo bandhigayeen qiimo dhimista kala duwan ee u sameeyeen shirkadaha waaweyn, hoteelada, ganacsiyada yaryar iyo xaafadaha ayaa maamulaha shirkadda NECSOM Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil waxa uu ka hadlay ujeedka ay u sameeyeen qiimo dhimistan.
Halkaan kaga dhawaaqno inaanu samaynay qiimo dhimis runtii ballaaran oo aan isleenahay wax badan way ka bedeli kardhaa nolosha iyo muxuu ahayto adeega korontada intaba. Sida marka aad aragtaan halkan waxaad ku aragtaan panel, panelkaasna waxaad aragtaan NECSOM istaraatiijiyad bay leedahay 5 year plan ah. 5 year plankaas waxa weeye mar kastaba 20% wax ku dhow in qiimaha hoos loo dhimo. Aan joogno 2021-da, waxaanu ku dhawaaqaynaa inaan qiimihii ka dhignay 0.59 qiimaha ugu sarreeya ee aanu koronto ku bixino. Wuxuuna ka bilaabanayaa 1-da bisha Abril 2021-da. Intaas waxaa dheer, halkan waxaa ku aragtaan segmentiyo kale oo kala duwan. Waxaad ogtihiin waddankeenna waxaa jira warshado wax soo saar oo dib ugu soo noqonaya ama dadkeenna mataqaana lacagta haysta ay hirgelinayaan. Waxaanu ogaanay warshadahaasi midda ugu yar inay isticmaalayso 10,000 oo kilowatt bishii. Saa darteed waxaanu ku siinay qiimaha yacni wax ka yar cost per unitka, costiga ama kharashka uu noogu soo baxo kilowattku wax ka yar baanu ku siinay. 0.5 oo isaguna ah huteelada waaweyn iyo goobaha suuqyada ee waaweyn inaan iyagana 0.5 ku siino, oo ah runtii waxaan hadda qiimo dhimistan garaafka ama slopekan aan ku jirin. Waxaa jira guryaha caadiga iyo isticmaalyada businessyada yaryar oo ah runtii qiimaha ugu qaalisan hadda aan bixino maanta 1-dii bishii Abril ama bisha aan ku jirno 1-deeda laga bilaabo waxaanu ka dhignay 0.59.
Sidoo kale waxay shirkaddu korontada NECSOM ay raaligelin ka bixisay cillad ku timid matoorada shirkadda, iyadoona sababtay in korontadu ay ka maqnaato qaybo ka mid ah magaalada.
Runtii waxaanu ka bixinaynaa raaligelin dhacdadaas buuxda oo ahayd mid aanan saadaalinayn oo si lama filaana ku dhacday. Dadaal dheer kadibna waxa weeye adeegii uu hawada dib ugu soo noqday. Hal mar ayaa waxaa dhacay shil kaasoo sababay in qalab badan oo korontada gudbin jiray ay gubtaan, magaalada qaybaheedana waraabin jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadaal dheer iyo mataqaanaa shaqaalaha shirkadda iyo injineerada iyo Ilaahay qadarkiisa waxay dhacday inaanu ku guulaysano 12 saac kadib inaanu magaaladii oo dhan aanu korontada kusoo celino, walow weli ay waxa weeye aasaatii iyo damagekiina gaaray uu jiro.
Qiimo dhimistan ayaa noqonaysa midii ugu ballaarneyd ay samayso shirkad koronto. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.